Yaa aniga ka hadlayaa, taasoo ah inaan dadka Hawiyaha la hadlo, inaan Hawiyaha u sheego, anigoo ku xadgudbayn reer Shecsa, anigoon ku xadgudbayn nimankaa Dhulbahantee laandheerayaasha, anigoon ku xadgudbayn Hawiye. Waxbaan u sheegayaa. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. In Somaliland dhexdeeda laga samaynayo rag basaasiina oo qandaraas dowlad shisheeye ay siinayaan oo la rabo in Somaliland la burburiyo. Xogtaas berito ayaan Facebook iyo YouTube uga soo hadlayaa ayadoo dhammaystiran. Haddii loo baahana caddeyn waa hayaa. Okay, shaashadda markaad 100,000 xoogaa kor u dhaaftaanna, Hawiyaan wax leeha caawo, Hawiyaan wax u sheegayaa. Hadalkaygana ha la duubto, hadduu been noqdo ha laygu xasuusto. Sheegayo aqoonteydii, waayo aragnimadeyda. Cali Khaliifa hadda ka hor cod laga duubaa soo dhahaya Laascaanaa noqon karta xudun la isugu yimaado. Siyaad Barre hadda ka hor waxbaa laga duubay isagoo dhahaya qof baahan gob maaha. Wixii oo dhan way soo wada baxeen. Keliya ee social media jooga waxaan ahay hogaamiyaha Ir Soomaali ama Hawiye ee aanan baahnayn, ee aan niikin, ee aanan lahayn leefleef, ee wixii jiro iyo wuxuu og yahay ku dhaqma. Waxaan aniga keliya ee maanta Soomaali hal nin baa iga khatarsanaa xagga marka loo fiiriyo waxbaarista iyo muqaabaraadka, Cali Muuse Cabdidheeraal dhihi jiray, waa dhintay, Ilaahay naxariisto, Talyaani ku dhintay. Waxaas leeyahay nin maanta kaa xoogaansan arrimaha Soomaaliya oo intaad og tahay saa u baarto kaa khatarsan Cali Muuse ka jira. Cali Muuse waa dhintay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, anigoo nimankaa laandheerayaasha Dhulbahanti uga fayn, anigoo raggaa gobtaa reer Sheekh uga fayn, waxaan rabaa meesha inaan Hawiye dantooda u sheego, Hawiye kala hadlo, Hawiye inaan la hadlo. Waxaan arkay rag Hawiye ah, inkastoo dee Hawiye majoritigoodii ay siyaasadda fahmeen oo isgaabiyeen, haddana rag Hawiyaha xilhayo niikinayo kuwaan xilhayna arkay. Maxaad niikinaysaan? War maxayda ka qaldan? War qadiyadda Israa'iil waa tii asla ogeyna, qadiyadda Soomaalida kasoo wada horjeeday oo waxaan fahmi karnay. Niikadan aad Dhulbahantahay Daaroodka u niikinaysaan Hawiye maxay ta? Markaan dhahay waxay igu dhaheen, waxba ma ogide, waxaan rabnaa inaan Majeerteen baabi'inno ee Dhulbahantaha, oo Majeerteenkaan baabi'inaynaa, oo kuraas doorashada Laascaana geehaynaa, oo Isaaqaan ismahdiyaan ku baabi'ihaynaa. Haddaba Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa, xabadda Isaaq iyo Majeerteen kuma socotee, futadiinni ku socotaa. Hadalkaas caawa iga duuba. Waa 16-kii Janaayo, sanadka waa 2026-ka. Hawiyow, inaad Isaaq baabi'inaysaan iyo inaad Majeerteen baabi'inaysaan yaad u malaysaan, laakiin Hawiye iyo Habargidir ayaad baabi'inaysaan. Intaa horta ogaada. Waxaa saa u leeyahay idin sheegayaa, waxaa la yidhi xerada ciidanka ugu weyn ayaan Laascaana ka samaynhaynaa, hubkana halkaasaan ku daabulaynaa. Horta hal xaba xaqiiqsada, Majeerteen iyo Dhulbahanta waa heshiinayaan. Xeradaas halkaa ka samaynaysaanna Hawiyaa lagu soo weerarayaa, gaar ahaan Habargidaa lagu soo weerari doonaa. Ama ooya ama dhuusa ama dhubuqdhubuqeeya ama meelaha leefleefa. Marka anu nin yaroo xil raadinayo iyo mid xil haysto iyo mid xukun wata anuu la hadli maa. Anoo Dhulbahanta waxu dhibayn, oon Isaaq waxu dhibayn, oon Majeertay waxu dhibayn, Hawiye waxaan u sheegayaa, waxaad maanta bi'isaan birri hawsha laayna. Dhuqdhuqda aad u niikinaysaan rag xil raadisa oo un kursigooda mooye aan dan kale Hawiynimada ka lahayn, dhaxalka awowgiin iyo cadowgiin iyo idinku hubayn. Ani nimankaa laandheereesha Dhulbahantaa ka aqaan, niman xasilan maaha. Hadda dhexdooda is haystaan, hadda Dhulbahanta dhexdooday ka taagan tahay. Garaad Jaamac wuu diiday Garaad Cali inuu maanta ka qayb galo soo dhoweyntii. Ayagii baa hubka isu wato Dhulbahante, ayagii baan isdhaafayn. Berrina waxaad siisay gacanta aad siiso adigoo Hawiyaabay dib kugu dharbaaxi doonaan. Daaroodna waa nimanka ugu qabyaalada badan wey Dhulbahante, waa nimanka ugu dagaalka badan. Intaa is leedihiin Isaaq baaba'sha, idinka has baabi'inina. Intaa is leedihiin Majeerteen baabi'iya oo dumiya Puntland, Idinka ha isdilina, ha isduminina. Ha ha ha, taasaa idiin sheega aniga. Taas anrun waa aqaanaa, been ma aqaano. Magaca Hawiye iyo qayimkiisa maanta anaa ku hadla. Waxaan u sheegaa reer Sheekh Isaaq iyo Majeerteen labada, waxaan u sheegayaa qof xil haya iyo qof shaqataga iyo qof xukun raba. Hawiye maahee, waa qof xukun raba wey. Waxgaradka Hawiye iyo maamuladoodii arrintaasi waa og yihiin, waana ka joogeen. Dhulbahanta ma in la siinayo xere ciidan mise aqoonsi? Dhulbahanta aqoonsi looma ogol, riwaayad baa loo jilaya, waa been. Dadkan waa og yihiin, laakiin waxaa loo arkaa gacan lagu dharbaaxi karo Dhulbahantaha, waxaa loo arkaa gacan lagu lay karo Majeerteen iyo Isaaq. Okay, Hawiyow, haddii reesha Isaaq la laayo oo dhulkooda nabaddaa la baabi'iyo oo dhinacyada laga galo oo loo heshiiyo oo aan xukuumad lala dagaalina, qabiilka lala dagaal Isaaq, Hawiyow, futada gacmaha saaro, adaa ku xigtee. Haddaad maqashay Isaaqaa la weerara oo qabiil Isaaq ahaan baabicaynaya dhubuq dhubuq, futada adna, Hawiyow, gacmaha saaro, adaa ku xigto. Next, you are the next. Meesha labaad ee loo socdo adigoo noqona, hubka aad bixisay, gacanta aad bixisaan lagu soo weerara. Waana taariikh, waana taariikh. Ogow, waxaad ku xasilan tahay Ciisahaas iyo Samaroonkaa iyo Isaaqaa iyo intay nabadda haystaanoo ayagu halkooda iska barqaansan yihiin yaad adiguna caymataa. Haddii ayaga marba la aado oo laga soo takluso, you are the next. Hadhowdi meelaha ha dhubuqdhubuqayn cununka beesaan waa dhaa, fudhuq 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 fudhuq. Nin xukun raba yuu idin wereerin, nin xukun raba yuu idin wereerin. Ka jooga, Hawiyow, niikada faraha badan joojiyi, waa ka shalaayi doontaane. Waa 16-kii Janaayo, waa 2026-ka, codkaygaa la duubayaa. Hawiyow, Dhulbaante anaa idinka aqaano, soo halgamo saaxiib ah. Wallaahi wabillahi tallaa, waalidayga qabaan waa dadkii ugu horreeya idin soo weerari doona ee cadowga idin soo raaci doona. Nimankaas wixii la tari karaa hala taro, laakiin hubkan yaad ku sii wadaan iyo dhubuqdhubuqdan iyo niikadan faraha badan ee berileedu ku caayi doona joojiya. Qofkii Hawiyaha wax gartow, hadalkayga dhegayso, niikada jooji. Waxaan arkay Jaal Indhacadde oo Laascano ka hadlaayo iyo kuwa kale Hawiye oo kale Laascano ka hadlaayo. Akhay, Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Shabeelladan hoose oo dhan iyo Beledul Amiin iyo Arbacow iyo Jubbooyinka iyo Bay iyo Bakooleyba heestaan. Dhulkiina Hawiyaaba la heestaa oo Shabaab heestaa iyo Khawaariji. Goormay futadiinu gaartay inaad difaacdaan futa Dhulbahante iyo aad Laascaana aad ka jahaadtaan? Haddaad jahaad rabtaan, Indha Caddow, maa dhulkan Hawiye, Khawaariji iyo Shabaabka haysta xuraysataan? Maa dhulkii nabad ka dhigataan oo quruxsataan? Qabiilo tashaday oo dhulkooda quruxsanaya, Isaaq iyo Majeerteen iyo, markaad rabtaan inaad burbursaan, idinku maa dhulkiina quruxsataan? Xiska maxay idinka qaad? Idinku maalin kasta wiilashiinnu ma maalaayacniay ku dhimanayaan? Ilmaha Hawiye maalin kasta maxabaday ku jirayaan. Yaa idin yidhi? Yaa idin xil saara hawshaan dhubuqdhubuqda? Shalay annagoo day isgaarsiinta, xawaaladaha, ee idaacadaha, wax walba magaalada Muqdisho noo shidan yihiin, waxaa noo keenteen Axmed Godaniyo Isaaq wada cunsuriyiina iyo balaayo kaloo Daarooda. Markaasaad aryaa waa jahaadaynaa, aryaa waa jahaadaynaa, dhubuq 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 dhubuq, aryaa waa jahaadaynaa, aryaa waa jahaadaynaa. War maxaa hawsha ka kal ala kitaabka Ilaahay lagu dhaqmaa? War waxaan kitaab wax kama ogdiin, ummadda nabadgeliya. War raggiina xunkaa talaxumayaasha, aryaa Axadda, aryaa Indha Cadda ka qudbeeyey, aryaa Adis Abaan Axadda ku dukahaynaa, Axadda Axaddaan ku dukahaynaa Addis Ababa, aryaa Axaddaan ku dukahaynaa annaga Addis Ababa. Futadiina lagu dukaday, futadiina lagu dukaday. Xamaraa la yimid, madaxtooyadaa lagu dukaday, taangidii Etoobiya Xamaray yimaadeen. Siyaasad xumadiina wey. Odayga noogu weynaa Xasan Daahir Aways ee aan dhowqdhibada jooji ka waayey oo aan xabsi male xabaal mooye, Al-Shabaab xabsi male xabaal mooye aan ka qoray, taxani aan ka qoray, een ka sameeyey heesta la yidhaahdo dabnin xambaar dadka laynayaa ta, dumarka iyo carruurta iyo duqoowi iyo aqoonyahan kaan u diirnaxayn oo dabar goynayaa tah, nin dalkiisa hore doolar siista baa tah, dulli ruux ku nool deeqjoogsadaa tah, mid walaalkii inuu dilo ku ducaysta baa tah, dulli soo xajiyo diinta dhoodhin baa tah, duqxumoo dhammaadoo qabiilta dhashaa tah.
Wax kastoo danteenna ka didata danaysta waa dignin dimbiyaad naa gashee dalkeenna ka geysataa dushaada ka ogani colaad lama daba socdee qaranka duminta ka daa. Kii aan dhahay Axmed Godane iyo Ibraahim Qaafaqaani buu doon uga baxsaday oo Isaaq Carab ah iyuu doon uga baxsaday, doon Habeen Madow markay 20,000 oo wiilo Hawiya uu hogaaminayay ay dhinteen, ay dagaal ku dhinteen iyo qaraxyada iyo balaayada hooga. Wixii aan soo dhawaysanay, een annaga Hawiye keennay, een u ciidaminay, ee dhubuq dhubuq aan la daba joognay, annaga ayay nagu soo laabteen oyna laayeen. Marka horena Isaaqa cadaawad bay noola joogeen iyo cunsuriyad iyo dulnimo. Maba ahaynba jihaad waxoodaba, dadka inay laayaan iyo noola joogeenba. Warka naga daayaada dhahna, waa idinla hadlay, war naga daaya. War Isaaqan xunka hadduu nin hargabka kiniinka hargabka iibiyo, hadduu kiniinkaasi kiniin hargabka u fiican yahay, hargabka asaga ka socda yuu isaga daweynayaaye. Naga daayaan idin dhahay, naga daaya. Qofka Isaaqa ah annaga nala soo doonanayo diin iyo kitaab, isaga ha isku xukumo, dhulkiisa ha la aado. Aada dhahwaa diideen maya. Aryaa Islaamka kulligiin maxaa ku dambayseen? Qarax joogtaa kuwa dambaysay sooma? Aniga waa idinkaga soo tegay dalka. Markaa id aragtaan xumadiinna iyo dhubuqdhubuqdiin, macaawisiyaashiina xuntaa wasaqda badan, waa nin iska soo baxay, qaxooti iska noqday, dibadda iska soo aaday. Haye, iga dibkay maxaa dhacay? Ku xasuusa qaraxii soobbaa ugu dambeeyey. Ku xasuuso tiraha sheegi ninka lahaa yuu ahaa, yuu ahaa. Soo Dhulbaantaan ma ahayn? Doqon yahay, doqontu dhasha. Fiiriya qadiyad xumadiinna. Ninkii yidhi yuu ahay? Tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi. Ma ilowdi umal maata. Hay, fiiriya inaad doqon doqon dhashay idinka dhex buuxdo oodan waxba gelina. Cabdicasiis Lafta Garena waxaa la weydiiyey caleemasaarka Firdhiye, maxaad u aadi weysa Laascaano? Wuxuu dhahay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu dhahay ma aadaayow dhahay, ma aadaayow dhahay ee Laascaano. Maxaa dhaca la yidhi, maxaa u aadi weyse, Cabdicasiis Lafta Gareeno? Wuxuu dhahay ma aha miyaa Laascaano meeshii dadka Raxaweyn Digil Mirifle laga soo daadgureeyey, laga soo raafay, la soo daadiyey, baabuurta lagu guray, Puntland lagu shubay, ma aha miyaa hw dhah? Waa la meeshii lafteeda Laascaana, bartaas waa barti. See u tagaa u dhahan anoo nin Digil Mirifle Raxaweyn, see u tii karaa u dhah? Haye, kuwa Hawiye waxba is weydiiyeen, hubka aad dhiibaysaan berito faqashiniga halkaas degan aa lagu laynayaa, Gaalkac ayaa lagu soo weerarayaa. Hubka aad dhiibaysiin Gaalkac ayaa lagu soo weerarayaa berito socoto. Sabab qabiil Soomaaliyeed 2026-ka loo laayo oo hub loogu aruursado, dowlado dagaalaya, maamul dagaala waa naqaanaa, siyaasadda isku qabsado waa naqaanaa, laakiin sabab loogu fikiro Isaaq hala laayana maba jirtaba. Ilmaha Soomaaliyeed maanta qaar Shabaab ayagoo ah la duqeeyey, Shabaab waa Shabaab baa loo laayay togasho maalin kasta. Kuwii Shabaabka ahaana dadka Soomaaliyeed waa gaalay u laayeen, qarax bug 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 ummaddii ku laayeen. Inta kalena qabiilo aa islaayay, jug jug, qabiilo akaa Surre, Faqa Maxamed iyo Mariixaa islaynayaan, ay isku laynayaan Cabudwaaq iyo Xeraal inta udhaxaysa ay isku haystaan. Wax ku baxay iyo wax heshiisyaha male. Waa dad Soomaaliyeed. Ciyaalkii marka shaqa la'aan ku dhacday, marka shaqa la'aan ku dhacday, ilmihii Soomaaliyeed waa kuwaa badda ku dhammaanaya, tahriib maalin kasta. Taa soo furo maxkamadda, hooyo ooyeysaa ay timaada, wiilkayga ma hayo, war Daahiro, wiilkayga nolol geeri kuma hayay leeyihiin. Tahriibay ku dhammaadeen. Intii tahriibka soo badbaadana qurbahay ku waashay, shaqa la'aan, sharci la'aan, nolol xumo, stressaa ku dhacay. Markaad waddo kasta marto waxaa kaa soo horbaxaya gabar Soomaaliyeed oo ilmo riixaysa, oo furaha naab ku yeelatay, oo jaakad xunxidhan, oo si u bahdil aa kaa soo horbaxaysa. Soomaali waa kala baxday, nin kastaba xaafaddiisuu quruxsaday. Qofka Hawiyaha ee waxgala waxaa laga rabaa inuu xaafaddiisa quruxsado, in dhulkeenna khawaariijta iyo Shabaabka laga saaro, in gabdhaha Hawiye gobolka Banaadir gaariga ay ka qaataan ay ku tagaan Gaalkacyo iyo Beledweyn, in Kismaayo ay gabdhaha Hawiye u safraan ayagoo qurux badan, in qof iyo cod dadku ay codeeyaan yaa la rabaa. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo ceshaa. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo ceshaa.
Doqonnimo wuxuu ninka Raxanweyn gartay haddaa garan weyso. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin la dhihi jira Caaqil Koogaar ayaa wuxuu xukunka guddoomiyaha gobolka Banaadir la raadiyey Cali Ugaas Cabdulle iyo duqa Muqdisho la raadiyey. Wuxuu la yidhi Siyaad Barre u tegey. Siyaad Barraa yidhi, "War Caaqil Koogaar, maxaa garabta isugu yidhi? Waxaan kaa rabay inuu Caaqil Koogaar ahaa umalaynaa, qofka ma huba, laakiin inuu caaqilka ahaa umalaynaya, inaa Cali Ugaas Cabdulle ka dhigto duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka inaa siiso." Siyaad Barre madaxu u raxwaayo yiri. Maalmo kadib uu soo magacaabay Caaqilka Hoogaar mustooladiina u haystay oo sharci darro ah. Idaacadda wuxuu ka maqlay Cali Ugaas Cabdulle ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wareegta ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Mustooladuu la baxay farxad, bash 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 bashow siiyey, dabaaldeg. Wuu dabaaldegay. Markuu dabaaldegay 2 maalin kadib gurigu dhisanayaa xogay waddada galay, minishibiya u timid, waa la xiray, godka Jiraco baa la geeyey. Cali Ugaas Cabdul waa maqlay, kama daba tegin, kama daba tegin, juuq uma dhihin, juuq juuq uma dhihin, juuq hal kelma ma dhihin. Markii la soo daayey oo 15 bil iska xiraa oo u tegey, "War Cali Ugaas Cabdullow ee boobow, haa, inaan kuu dabaaldegay ma maqasho? Haa. In lay xiray oo xabadii habeenka laygu soo raaco oo gurigayga la ogaaday in waddo soo gashay lay xiray ma maqasho? Haa. Inaan godka Jiraco laygeeyey ma maqashay? Haa, waa maqlay. Xaa iigu imaaweysa suur hadda maku soo daayin? Haa. Qarandumisaa tawaa qaldantuur in lagu soo daayo ma ahayn." Waa hadda ninka Siyaad Barre uga soo dhameeyey xilka uu hayo oo wuxuu ku yidhi in sharciga lagu mariyay ahayd, in lagu soo daayo ma ahayn. Haa, haddaan wax garta wuri. Maxaa garataa la yidhi Caqalkoogarow? Habeenkii lagu magacaabay idaacadda aan ka maqla magacaabistaada, xabadda aan kor rida bustooladii aan bug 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 sii hay dabaaldega ahayd, kor umaridayda futadeedaan ku wada war bush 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 bush, futadaan iska xabadayahay war dhuc dhuc dhuc. Habeenkaas anaa isku wada war xabadde kor umariday. Hadda Hawiye Ilaahay wejigiisa intaa idin sheegaya, Dhulbahantaada aqoonina dhubuqdhubuqdan iyo waxaan aad Laascaano aadaysiin iyo kuwa xoonni hayo futada iyo xabadda ku wadaan futada. Wallaahi si Isaaqna ku wadin, Majeerteenna aysan ku wadin, ayagaa futada xabadda saa wada bu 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 mana yaqaanaan ayaga. Dhulbahanta hadda ayay dhexdeeda isku bilaabayaan. 1000 nin Caligeri, 1000 nin oo Caligeriya qabaal bay isku dileen, ay uga dhimata. 1000 nin oo Caligeri dhexdiisa ayaa qabaal, 1000 nin baa uga dhimata qabaal Caligeri. Aqoon daraa idin haysto, jaahilnimaa idin haysto, waa baqbaqleedihiin. Firi hadda ka hor Hawiyaha hadda waa hadda soo barteen Hawiyaha Cabdiriyow soo qabana Hawiyaha hadda qabyaalada waa barteen. Markii hore qabyaalad ma aqoon Hawiye, hadda qabyaalad soo barteen. Hawiyaha soo fiican yihiin hadda, hadda xoogaa waa fiican tihiinba. Markii hore qabyaalad ma lahayn. Maxamed Siyaad Barre xukunka afgembiga dalka waxaa u qabtay, Eebbaha u naxariistee, Jenaraal Salaad Gabayre ayaa u qabtay oo dalka uu afgembiyey. Waagi dambe waa dabeecadaha qofka Daaroodka ah. Nin dhintaan waxba ka sheegi maa, labada waa dhinteen. Dabeecadaha Daaroodka waxaa waaya gacanta casiisay dib kugu rarbaahaan. Maxamed Siyaad Barre wuu ogaa Salaad Gabayre inuu khatar yahay. Xagga iyo xagguu fiiriyey, Hawiyo muufiska cunaya cambuulu arkay. Wuxuu go'aansaday inuu dilo oo kiisas u sameeyo. Jaal Salaad Gabayraa toogasho lagu xukumay, maxkamad badbaadinta la geeyey. Hadda waa lafoyn, waa maxaadda macalin, waa Wacaysle, waa Mudulood, waa Hiraab, waa boqortooyo. Ninkasaa la yeelaya waa jenaraal Ruushka ku xiran oo akademig ah. Toogashaa lagu xukumay Siyaad Barre. Cabsiyaa jirta marka berito iyo caaw. Siyaad Barre wuxuu dhahay ama Hawiyihii caawas aruursanaya berito dhib sameeyaa uu baqaayo.
Jenaraal Jilacow Cadow oo sirdoonka haysta, waa ninka godka Jilacow loogu magac daray Kabaale, oo wuxuu dhahay: "Bal soo xoraami, soo fiirfiiri magaalada," maadaama sirdoon gobolka uu haystay, "bal inay Abgaalkii iyo Hawiyihii wax samayhayaan naga soo hubi." Xooraan u baxa marka Jenaraal Jilacow baabuurka soo qaatay, wuxuu u tegey ninka oo walaalkiis, ninka oo degan, ii sheega, ninka Abgaalka ahoo garka weyn, wejiga weyn, Professor Togane. Togane, Togane walaalkiisoo qamri cabaa u tegey, oo qamri cabaayoo shaamshaama oo u tegey. Marka wax kala waayey, markuu wax kala waayey, wuxuu u tegey Togane walaalkiis. Togane wareystahaye iyo warran, caawa say xaaladda? Waa mugta, waa sirdoon mugta. Caawa Toganow sayta xaaladda? Xaaladda boosta waa dhah, waa muudu ku jira fiican, waa sakraansan yahay. Haye, caawa mal soo jeedaa bernikaa la toogaha? Caawa wuxuu yiri saddex qof bas soo jeedo, saddex qofood bas hadda xilligan aan kula hadlaayo. Abgaal Ismaan oo qof oo laga togaayay Gabayre, saddex qof oo Abgaala basaa soo jeedo, qof afraad sooma jeedo. Siyaad Barraa ku soo dira weli hees wareerin iska bax. Wuu yaaba marka Jaajila Cadow, saddexda soo jeeda yaa waa u dhaha, saddexdan yaa waa u dhaha. Wuxuu dhaha: "Saddexda soo jeedaan kuu sheegaa, adigoo jaajuu Siyaad Barra ahoo lagu soo diro, lagu yidhi Abgaal soo xooraamiyo, hangasha oo meelaha marmaraayo oo rabay inuu ogaado Abgaal iyo waxay mataqaanaa ay raadihayaan. Kow, anigoo koobkan qamraha aan cabaaya dhaladan ay qabyo ii tahoon dhammaysan. Labo, Janaal Salaad Gabeere oo beri toogasho ku xukuman oo caawa jiifo oolin. Saddexdiinaa soo jeedna wili Abgaal daanna, halii kale waa seexdeen, halii kale waa seexdeen. Ee haddaa cabsi ka qabtaan in ciddaan ay kacaan Hawiyiya Abgaal ka imaayaane, adna iska seexuu dhahay, anna intaan dhammaysaha waa iska seexaha, salaadna iska kurbeena, kurbadiisa ha hayso, beriyaa la toogaha. Bal fiir ninkaas cabsan xigmadda uu lahaa, fiiri say ku dhacday subaxdii. Minaan la toogan toosima ayagoo dhahaaya wada dhubuq dhubuqle soo baxeen, say hadda Daarood kugu nikahayan oo kale. Minaan la toogan toosima Hawihii subaxdii boqo dhoq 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 dhoq. Saasaa loogu fadhiyey ilaa wiil reer Jalafa oo qoriga Alcabaas loogu magac diray, Alcabaas dhihi jiray, wiil reer Xasana oo reer Jalafa, ilaa ma uu Jarmalka ka bilaabay xabad oo ninka Jarmalka ee Taleex ka bilaabay xabad oo nin Jarmalka ku dilay, ilaa ma meydkiisa aad ogeed in guriga Warsame in dhoole hor dhigay, ilaa maa ninkaa uu bilaabay xabad ka bilaabay Xamar, saasaa korka looga saara. Xaaraan xaaraan dhashay aan waxba gelin. Hadda maanta waa fiican jir Hawiyo. Caawa walaalkiina ninka labaad buu ahaa ee Dhegabacayr ee dilay. Dhegabacayr ma ahayn, muxuu ahaa? Bacayr wey calaqalu kii gaadsanka waxaa lagu dilay Gurceel, iska dhaaf. Dhegabacayr ninka 15 May ku dili jiray.